In xaduudaha Puntland iyo amniga la sugo, ciidamada lala shaqeeyo, shaqadaas aan mas-uuliyadda koowaad qaadano.
Kulan wacan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan kula wadaagi doonaa xogaa iyo macluumaadka u dambeeya ee geega Soomaalida. Ciidankii ugu badnaa ee dowladdu ay ka qoratay deegaanada Puntland ayaa ku biiray ciidanka daraawiista Puntland, xilli booliiska Puntland ay si cad u sheegeen inay soo gabagabeeyeen wejigii koowaad ee howlgalka ciribtirka ciidanka ka madax banaana maamulka Puntland. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya oo gebi ahaanba weji gabax kala kulantay qorshihii ciidanka ay kaga qoranaysay deegaanada Puntland. Sidoo kalena wasiirka gaashaandhigga Axmed Macali Fiiqe ayaa aamusnaan kadib waxa uu Muqdisho ku booqday dhaawacyada ciidankii BSF ee ku dhaawacmay dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay ee ciidanka Puntland ay gebi ahaanba la wareegeen xiradii ciidankaas ay gudaha Gaalkacyo ay ku lahaayeen. Haddaba war qoraala wasaaradda gaashaandhigga dowladdu ay soo saartay, hanjawaad loo diray Puntland iyo in dowladdu ay mar kale sheegtay inay halkaas kasii wadi doonto diyaarinta iyo qorista ciidamadeeda. Haddaba wejiga labaad oo dowladdu howlgalladan ma ciidanka Gorgor ayaa si toosa u geli doona howlgalka dowladdu ay qorsheynayso? Maxaa ka soconaya Muqdisho? Ciidankii ugu badnaa oo dowladdu ay u dirayso Puntland. Haddaba qorshaha la diyaariyey, qaabka loo weerarayo Puntland ayaa muuqaalka kula wadaagi doona. Sidoo kalena durbaba ciidankii Beesaleelkase ayaa gebi ahaanba isku dhiibay ciidanka Puntland, waxa ayna hormuud u noqdeen howlgalkii gobolka Mudug in lasoo gabagabeeyey. Iminkana beelihii Cali Saleebaan oo keliya ayaa ka dhiman nidaamka Saciid Cabdulaahi Deni inuu beelaha hubka ka dhigo. Haddaba maxaa Carmo ka soconaya? Muuqaalkan ayaan daawada kugu soo gudbinaya. Sidoo kalena Axmed Madoobe waxa uu gebi ahaanba isagana dagaalba aan ku wadaa dowladda, isagoo imika soo gabagabeynaya magaaladii Beled Xaawo inuu la wareego, xilli lacagtii ugu badneed ee uu Cabdirashiid Janan ku wareejiyey. Iminkana ciidankii dowladda ee Beled Xaawo ku sugnaa waxaaba mushaaraad siinaya Axmed Madoobe. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa heshiiska Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo imika oo durbaba dhaqan galay kadib markii ay soo gaareen lacagihii mushaaraadka oo ay Jubbaland ugu talagashay ciidamada dowladda. Ilaa iyo imise bilood ayay ka maqnaayeen ciidamada dowladda? Villa Soomaaliya oo jahwareer ku jirta, waxaana moodaa in xaaladda Jubbaland iyo Puntland in looga adkaanayo. Dagaalkanna waxaa hormuud u ah Maraykanka iyo Turkiga, xilli Maraykanku uu si aan gabad lahayn u taageerayo labada maamul, halka Turkigu isaguna uu si toosa u taageerayo dowladda. Yaase imika adkaaday? Maxaase imika keenay in labada dowladood ay gudaha Soomaaliya ku dagaalamaan? Muuqaalkan ayaan daawada kugu soo gudbinayaa ee soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida iyo caalamka. Waagaag aanu ku bilowno. Haddaba howlgalladii ciidanka Puntland ay ka weydeen deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, waa lasoo afjaray. Haddaba wejiga koowaad ayay ciidanka booliiska Puntland ku sheegeen inay soo afjareen kadib markii Beesaleelkase iyo sidoo kale dhammaan ciidamadii kale ee halkaas ku sugnaa ay isku dhiibeen ciidanka maamulka Puntland. Haddaba saraakiishii halkaas ku sugneed iyo hubkii gebi ahaanba waxaa la wareegay maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa imika soo afjaray, waxaana muuqato inuu dowladda uga adkaaday gudaha Puntland oo dhowrkii bilood ugu dambeeyey ay saameyn ku yeelanaysay, sidoo kalena ay ka qoranaysay ciidamo iyo saraakiil. Haddaba haddiiba lagu kala baxay, waxaad moodaaba in Puntland dhabo kale ay qaadayso. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana imika gebi ahaanba awood sharciyadeed adeegsanay. Puntland maamulada kale ay ka duwan tahay, waxayna ahayd midda keliya looga cabsanayay Xasan Sheekh Maxamuud, balse Saciid Deni waxa uu gambad ka dhigay maamulkii laga baqayay. Dowladda federaalka Soomaaliya iminka iyada waxaa calaamatu su-aal la saaraya dhabaha kale ee qaadi doonta haddii lasoo afjaray dhammaan ciidamadii gudaha Puntland uga sugnaa, kuwa la qaqabtay, kuwa baxsaday iyo sidoo kale kuwa gebi ahaanba markaasi xabsiyada la dhigay, taas oo muujinaysa in Puntland ay markaa soo afjartay. Haddaba sidoo kalena ninkii Generaal Jimcaale Jakar ayaa isagana gebi ahaanba heshiis toos ah la gaaray maamulka Puntland, taas oo u sahasay waa hore inuu fahmay falsafada dowladdu ay u shaqeynayso.
Sidoo kale dowladdu iyadu waxay qorsheynaysaa in ciidamo iyo hub kale dhanka Laascanood laga galo, taas oo ay aragto inay tahay dhabaha sahlan oo ay qorshihii Gaalkacyo dib ula laabato, sababtoo ah gobolka Mudug aad ayuu u nugul yahay, waxaana ka dhalan kara colaado. Dowladda federaalkana waxaa kasoo gaari kara ceebo weyn inta arrin siyaasadeed iyo cadaadis ay Siciidani saar is leedahay. Haddaba hadda xaalka Mudug iyo Gaalkacyo wuxuu noqday mid degan, cabsidii la qabanay gebi ahaanba labada dhinac ayaaba kor istaagay kadib markii beesha Sacad ee dhanka Galmudug degan ayba iyadu bilowday bililaqada oo hubkii dowladdu ay wada qaateen, diideenna in deegaanadooda looga duulo maamulka Puntland. Sidoo kale Carmo iyo beeshii Cali Saleymaan oo keliya ayaa harsan inay iyagu isdhiibaan, inkastoo xoguhu sheegayaan inay ugu yaraan ka biyo diidan yihiin in hubkooda lala wareego, balse Puntland iyo Siciidani waxay go-aansadeen in hubkaas wiilasahaya loo qarameynayo, aysan cidna qaadanayn, balse nidaamka Puntland in lasoo galo ay qasab tahay ama hubkaas in lala wareegayo. Waxaana iminka odayaasha beelaha Cali Saleymaan iyo maamulka Deni ay iminka wadahadallo u socdaan, waxaana la filayaa xiisada Carmo in iyadana ay soo gabagabowdo. Sidoo kale dowladda federaalka dhowr bilood aan dhowrkii maalin u dambeeyey waxay ka aamusneed howlgallada ciidanka Puntland ay wadeen, waxaana iminka durbaba booqday wasiirka gaashaaniga Axmed Macalin Fiqi, wuxuuna dhaawacyada askartii BSF ee Muqdisho la keenay ayuu Muqdisho ku booqday. Waxaana qoraal lasoo dhigay barta wasaaradda gaashaaniga dowladdu ay ku sheegtay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay dhaawacyadan soo gaareen iyaga oo qarannimada iyo dowladnimada u dagaalamaya, dowladda Soomaaliyana aysan ogolaaneynin in sharafka ciidanka lagu ciyaaro, sidaa darteedna halganka ay u dhaawacmeen halkaas laga sii wadi doono, dowladduna ay dhul walba oo Soomaaliyeed geyn doonto ciidan oo aysan cidna uga heebeysanaynin. Waa hanjabaad muuqata in dowladdu weli ay ka sabri laadahay in deegaanada Puntland ay ciidamo geyso. Dhabaha kale waa in ciidamada Gorgor loo daabulaa Laascaanood la geeyaane dhanka iyo sidoo kale Puntland oo ay halkaas ka galaan. Dowladda Turkiga ayaa iyadana cadaadiskaa saareysa maamulka Puntland. Ugu dambeyntiina Cabdirashiid Janan waxaa soo gaartay lacagihii, waxaana iminka la filayaa inuu lacagahaas u qaybiyo askartan oo 6dii bilood u dambeeyay aan wax mushaaraad qaadan, waxayna ku jiraan diiwaanka dowladda. Ilaa iminka lama oga sababta dowladdu ay uga aamustay xaalka Beled Xaawo, askartaasna ay mushaaraadka usii weysay. Cabdirashiid Jananna waxay dantu ku qasabtay inuu Axmed Madoobe heshiis ula gaaro. Lacagtaas ayaa loo qaybinayaa askarta xere UK ku sugan ee Beled Xaawo, waxaana gebi ahaanba Beled Xaawo ayba gacanta u gelaysaa maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa iminka dagaal jilba murax la galaya dowladda, waxuuna ku guuleysanayaa guud ahaanba gobolka Gedo inuu la wareego, haddiiba Beled Xaawo oo ahaydba degmadii ugu tunka weyneed ee dowladda ay gacanta ku haysay haddii uu la wareego. Kalka horena Garbahaarey oo caasimada ahaa ayayba Jubbaland la wareegtay guddoomiyihii Cabdulaahi Simbir, markana Cabdirashiid Janan iyo Beled Xaawo waxa ay iminka Jubbaland gacanta u galaysaa iyadoo aan dhiig ku daadan. Axmed Madoobene waxa uu markan fasaxayaa dhammaan mashaariicdii gobolka Gedo oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey hakad ku jiray.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Maxamuud Bashiir Xasan oo ah korneyl saraakiisha Puntland ka mid ah, baryahan dambena xoogaa ciidanka ka dhex maqnaa, intii ugaasku uu gacanta ku hayay maanta wuxuu ku dhameeyey in xaduudaha Puntland iyo amniga la sugo, ciidamada lala shaqeeyo, shaqadaas aan mas-uuliyadda koowaad qaadano. Waxaan dadweynaha u sheegayaa Soomaaliya iyo kuwa reer Puntlandba inay midnimada Puntland ay muqadas tahay, difaaca in loo soo wada jeesto. Annaguna mar koowaad iyo mar labaadba inaan waxaan diyaar u nahay midnimada ilaalino, dalka iyo dadka ilaalino, wada shaqayntana xoojino. Intaasaan anigu leeyahay. Waxaana caddaynayaa ciidamadii tabashada qabay oo anigu aan taliyaha u ahaa dhammaantood inay ku wareegeen ciidamada ay ka mid noqdeen maanta laga bilaabo ciidamada Puntland.
Daatadii la mariyey arrimahaasna waxaan uga mahad celinayaa ugaaskayga oo xaliyey, si nabada ku xaliyey. Waxaana faran dhammaantayo inaan amniga sugno, dadka iyo dalka iyo diintaba ilaalino.
Bismillaah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Farxaan Cabdulaahi Cismaan oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka la wareejiyey maantay oo ka tirsanaa daraawiishta Puntland, dibna xoogaa u khilaaf uga dhacayo federaalka u wareegay. Marka waxaan hadda caddaynaynaa annagoo ah ciidamadaas, sidii taliyuhu u sheegayba, annagoo ugaaskayagu taladii auna siiyey iyo amarkuuna siiyey inaannu meeshaan ku nimid. Markaa kabacdina guddiga odayaasha, xildhibaanada iyo wasiirada markaannu kala wada tashannay danta Puntland inay muqadis tahay ayaa noo soo baxday. Annaguna go'aankaasaan qaadannay. Dhammaan ciidamadiina waxaannu ku wareejinnay mas-uuliyiinta Puntland oo xildhibaano leh oo wasiiro leh. Ugaaskii guud ee beesha Tanade amarkiisaana qaadannay. Hadda kabacdina waxaan diyaar u nahay inaannu ka mid noqonno ciidamada daraawiishta Puntland oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba daafacaya.
Magacaygu waa Cabdi Maxamed Cali, laba xidigle, ciidanka daraawiishta Puntland, qaybta 60aad ee galbeedka Mudug. Anugu waxaan ahaa ciidanka daraawiishta. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamadayada tabashada ku maqnaa oo nagu soo biiray. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa isimada deegaanka oo ay qaateen amarkoodii oo ay ka dambeeyeen, iyadana waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaanada deegaanka oo iyaguna si habsami ah u shaqeeyey oo kalsooni ku shaqeeyey oo ciidamadoodii soo celiyey, tabashadoodiina wax ka qabanaya. Waxaan cid walba u sheegaynaa difaaca iyo midnimada Puntland inay muqadis tahay. Annagu Soomaali diid maahin, Soomaali baan nahay, dowladda Soomaaliyaan ka tirsannahay, laakiin wax walba waxaa ka horeeya midnimada Puntland. Ciddii Puntland midnimadeeda aan ka shaqayn lama shaqayn doono.